Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhagaysatay kiis dacwadeedka ka dhanka ah Maxamed Cabdinuur Geedi iyo Maxamed Cabdiweli Xasan 1dii bishan, waxa ay maanta go'aan ka gaartay dilka loo geystay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta oo Sabti ah kuna beegan 4ta Abriil ku dhawaaqday go'aanka askariga dilka geystay, wadatashiyo iyo baaris ay samaysay xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad. 28kii bishii hore ayuu u geeriyooday xabad isku dhex martay oo baaritaan dheer kadib ku caddaatay Maxamed Cabdinuur Geedi, waxaana dhibaatadaasi bilow u ahaa oo ay marxuum ku murmeen Maxamed Cabdiweli Xasan. Labadaasi askari ee ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ilaalo ka hayay guri uu degnaa mas-uul ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay xukunka askartan, ayaa sheegay in baaris dheer kadib in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u caddaatay cidda dilka geysatay.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan 105 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.